Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Xalay waxaa noo dambeysay baabu fadli asamaaxati fi lbayci waashiraa wاlakhdi wاlcaطaa wa Xusni alqadaa'i waltaqaadi wairjaaxi almikyaali walmiisaan wannahyi can altadfiifi wa fadli indaari almuusiri almucsira walwadci canhu iyo kitaab alcilmi. Fadli asamaaxa fi lbayci waashiraa walakhdi walcaطaa wa Xusni alqadaa. Samaaxa in la sahlo, la fududeeyo marka wax la iibsanayo, ama albeyc washiraa. Beycna waa qofka wax iska gedaya, shiruhuna waa qofka wax iibsanaya. Xusni alqadaa'i waataqaadi, maxay kala yihiin labadaas farqigood? Alqadaa'i waataqaadi. Alqadaa maxay noqonaya? Adigaa bixinaya. Altaqaadi qof kalaa ka qaadanaysa, taada kay ku jirto. Wa indaari fadli indaari almuusiri almucsira. Muusir iyo mucsir, maalqabeenka, mucsirna waa faqiirka. Xalay waxaan xadiiska Xudayfat bnu Alyamaani oo 1391 anay raqamka u yaal, waxaa ku tiilay: faqaala Cuqbata bnu Caamirin wa Abu Mascuud Alansaari radia allahu canhuma haakada samicnaahu min fii rasuuli illahi. Xalay wax yaran ka taabano, laakiin meeshaas waxaa ka jira nuskhooyinka Riyaad Saalixiinka ama asalka kitaabka Saxiix Muslim sidaasaa ku taala qaarkood. Faqaala Cuqbata bnu Caamir Aljuhani, waa saxaabi, wa Abu Mascuud Alansaari, waa ninkii aan ku soo marnay, Abi Mascuud Albadri ama Alansaari, Cuqbata bnu Camrin waa isna la yidhaahdaa, kan meeshuu Caamir ka yahay. Marka waxaa khaladku ku jiraa Cuqbata bnu Caamir Aljuhani ma ku leh riwaayad meeshaan. Xadiiskan waxaa iska leh Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari ama Abu Mascuud Albadri. Waxaa khalad ah Cuqbata bnu Caamir Aljuhani, ninkaas wax riwaaya kuma leh riwaayadan xadiiskan. Macnuhu wuxuu yahay faqaala Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari, hal nina isku yihi. Waxaa khalad ah Cuqbata bnu Caamir in laga dhigo Abu Mascuudna nin kale uu noqdo. Hadda laba noo taalla, haakadaa samicnaahu, saasaan ka maqalna labadeennu, min fii rasuulillah, waana hal qof waxa riwaayada iska leh, waa Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari. Waawgaas ma jiro. Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari, sida riwaayada saxdaa ku timid waa sidaas, sidaa khada bay ku tahay. Waxaana baraarujiyey Alimaam Addaara Qudni oo ragga waaweyn oo muxadisiinta ka mid ah baa baraarujiyey inay sidaa tahay oo wax riwaaya uusan lahayn Cuqbata bnu Caamir Aljuhani. Kitaabu xamdi illaahi tacaala wa shukrihi. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa xamdi illaahi tacaala wa shukrihi, mahadinta Alla lagu mahadiyo. Xamdigu waa ammaan wanaagsan, athanaa'u aljamiil, Alla in maaragtay la ammaano, wa shukrihi iyo in lagu shukriyo. Shukriga iyo xamdiga waa isku dhow yihiin macno ahaan, xamdigaana sii ballaaran oo yani ka ballaaran shukriga.
Laakiin macnahaan waa iska ag dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa Soomaaliga inaysan u kala socnayn. Qofkaas waa ku shukriyey iyo waa ku xamdiyey iyo in hadalla iska yidhahdina suuragala. Marka xamdigu waa ammaan wanaagsan, shukriguna qofkan abaalkii uu kuu galay baad maarata uga celinaysaa oo aad leedahay waxaasuu hebel ii sameeyey. An ishkur lii waliwaalidayka, Qur-aanka waa ku timi. Qaala Allahu tacaala: fadkuruunii adkurkum. Alla wuxuu leeyahay ixusa oo taacadayda iyo wanaaggayga ku dadaala, adkurkum, anna waa idin xusayaa oo waa idinka abaalmarinayaa xusuustaas ay ixusteen. Washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruunii, ha igu kufrinina, nicmadayda ha qarinina. Shukrigu waa wixii lagu galay in aad maaragtay gudatid. Ujeeddada hadda marka washkuruu lii taas, haddaadan shukrin nicmadii lagu siiyey, macnaheedu nicmadii baa qarisay oo ku kufrisay. Wa qaala tacaala: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idiin kordhinayaa wixii aad iga shukriseen. Oo markuu Ilaahay kuu nicmeeyo oo uu ku siiyo barwaaqo, caafimaad, awlaad, maal, mulki, waxaasoo dhan marka waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey, waa inaad ka shukrisaa. Wa qaala tacaala: waqul alxamdu lilaah. Xamdigii hadda soo galnay, inta kale shukri bay ahayd. Waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, ammaan wanaagsan Allah iska leh oo lagu ammaano waxa uuna siiyey oo nicam ah oo aan maaragtay faallayno. Wa qaala tacaala: wa aakhiru dacwaahum, ahlu jannaha baryadooda waxaa ugu dambaysa an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah baa ammaan wanaagsan leh, caalamkan oo dhan rabbigii abuuray oo dhaqaalaynayey oo hagaajinaya. Marka laba aayadood oo labana ay tahay shukri, labana xamdi ay tahay buu keenay Imaamu Nawawi raximah ullah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama utiya, waxaa nabiga loo keenay leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, min Maka ilaa Beyt almaqdis. Isruhu waa intaas, wixii ka dambeeyana waa almicraaj oo xagga sare ayaa la geeyey. Waxaa loo keenay nebiga hameenkaa la dheelmiyey biqadaxayni, laba galaas, min khamrin wa laban, midna ay ku jiraan caano, midna ay ku jirto khamro. Fa nadara ilayhimaa, labadii qadax buu fiiriyey. Fa akhada labana, caanihii buu qaatay. Faqaala Jibriilu sala allahu calayhi wasalam, malaku Jibriil baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, waa maxalu shaahidkeenna, Allah mahadsan, ammaan wanaagsan iska leh, aladii hadaaka lilfitra, kugu hanuuniyey islaamnimada, alfitra bimacna alislaam. Low akhadta alkhamra, galaaska khamrada haddaa qaado lahayd, hawat ummatuka, ummaddaadu waa baadiyoobi lahayd, waa lumi lahayd, dad sakhraamiina oo alkulistayaalahay noqon lahay hawat. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu duway in aad qaadatid caanihii. Rawaahu Muslim. Marka caanuhu inay yihiin sharaab wanaagsan oo maaragtay waafaqsan fitrada, laakiin khamradu ay tahay wax maaragtay aan wanaagsanayn, cabitaan umulfawaaxish ah oo xumaan oo dhan hooye u ah. Qofkuna markuu cabo uusan maaragtay waxba kala garanayn oo asaga dhan uu isbedelayo, wuxuu rabo samaynayo. Ujeeddadana waxa Ilaahay wuxuu uga mahadiyey hanuunka uu ku hanuuniyey waalkii caanaha. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli lah sal ly slama qaala: kullu amrin, amar kasta, dii baalin, Oo sha'ni iyo maaragtay leh ihtimaam, dii baalin waa dii sha'nin, amar kasta oo leh ihtimaam iyo maaragtay sha'ni weyn, laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaah, oo alla ammaantiisa aan lagu bilaabin, aqdacu fahuwa aqdac, waa shay daba go'an oo aan barako lahayn iyo khayr. Xadiiثu xasan rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Xadiiskaas sanad ahaan uma ansixina leeyi, waa daciif, laakiin macnuhu waa sax. Wax kasta oo lagu bilaabo Ilaahay ammaantiisa wax wanaagsan ay noqon karaan, laakiin xadiiska sanad ahaan uma ansixin. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu an rasuula allahi sal lla alay slam qaala: idaa maata waladu lcabdi. Xadiiskan hore u soo marnay. Idaa maata, markuu dhinto, waladulcabdi, addoonka waladkiisa, qaala Allahu tacaala limalaa'ikatihi, waa xadiidu lqudsi, Allah wuxuu malaa'igtiisa ku leeyahay: qabadtum walada cabdii? Aqabadtum waa calaamad su'aal, miyaad ka qaadeen nafta addoonkayga wiilkiisii? Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: nacam, haa, qabadnaa. Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay: qabadtum hamarata fu'aadihi? Fu'aadku waa qalbiga, qalbiga mirihiisii miyaad qaadeen? Fayaquuluuna: nacam, haa. Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay: famaada qaala cabdii? Addoonkayga muxuu yidhi markaad waladkii aada ruuxa ka qaadeen? Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: xamidaka wastarjaca. Maxalushaahidkii waa xamidaka, alla waa ku ammaanay, waa kugu xamdiyey, wastarjaca, waa inaa lilaahi yeystay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, saas wey, oo aduu isku kaa dhiibay inaad maaragtay adiga aad siisay, kabacdina aad ceshatay. Inaa lilaahi macnaha annaga Ilaahay baa nala wey, isagaan u laabanayna, wa inaa ilayhi raajicuun. Fayaquulu llahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: ubnuu licabdii beytan fi ljanna, u dhisa addoonkayga guri jannada, wasamuuhu, ku magacaaba beytkaas, beyt alxamdi, gurigii mahadda. Laakiin hadduu uu maarata yidhaahdo waladkii markii laga qaado uusan Ilaahay ku mahadin oo yidhaahdo annaga waa kaas balaayana soo maagtay, markasta waxba cataaw iyo qadartii Rabbi uu ka hor yimaado, macnaheeda waxaa u jeedaa wax loo dhisay midna ma leh, wixiina waa dhaafeen, mar kastaba wax soo laabanaya ma jiraan. Rawaahu Atirmidi wa qaala xadiiثu xasan. Xadiiska ujeeddadiisa marka waxay tahay qofku markii Ilaahay uu qadihiisa iyo qadartiisa ku timaado inuu isdhiibo oo Ilaahay ammaano oo u laabto oo musiibadii Ilaahay uga ajri dalbo, saasa laga rabo. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulu shayin cindahu biajalin musaman. Wa can Anasi radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala allahu alayh waali wasalam, xadiiskana waa soo marnay, ina Allaha la yardaa can ilcabdi, addoonka Alla raalli buu ka noqdaa, an ya'kula alaklata, hal mar inuu wax cuno, fayaxmaduhu calayha, wixii uu cunay, quraac ama qado ama casho, uu Ilaahay ku mahadiyo, alxamdu lilaah. Wayashrabu sharbata, in Allaha la yardaa can alcabdi an yashraba sharbata fayaxmaduhu calayha, markuu wax cabo uu Ilaahay ku mahadiyo. Rawaahu Muslim. Ujeeddadana waxay tahay fayaxmaduhu calayha, markuu wax cuno ama wax cabo Ilaahay buu maaragtay u mahadnaqay oo Ilaahay siiyey sharaabkan iyo cuntadan buu ku mahadiyey. Marka xadiistan waa soo marnay laba ka mid ah. Hadda wuxuu u keenay kitaabu xamdi illaahi wa shukrihi, kitaabu salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed in lagu saliyo oo la salaamo. Salligii salaamta waa socdaa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay ina Allaha alle wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisa yusalluuna cala annabiyi, nebigay ku sallinayaan. Salligu min Allaahi markuu yahay waa alraxma, malaa'igtuna waa ducaa. Marka Allah iyo malaa'igtiisu Nebi Maxamed bay ku salliyaan. Hadday ku salliyaan alle iyo malaa'igtiisu, annagana maxaana laga rabaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaha, salluu calayhi, nebiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid. Salli iyo salaam baa isku daraysa. Wa can ibni Camr bni Caasi radia allahu canhuma, ibnu Camr bni Caas waa Cabdullaahi ibnu Camr bni Caas, annahu samica rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquulu: man sallaa calaya salaatan, hal mar qofkii igu salliya, sala allaahu calayhi biha cashran, Allah baa ku sallinaya salligii ugu salliya sababtiisa 10 mar. Halkii mara 10 looga dhigaya. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay kulamaa nebigaa ku sallisid, intaa ku sallisidna Ilaahay baa adigana kugu sallinaya. Marka haddii aad yaraysatid ama aad basatid, ajarkii ubaa basatay ama aad yaraysatay haddaa yaraysid. Wa can ibni Mascuudin radi allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud, ibnu Mascuud haddii la yidhaahdo waa Cabdulaahi, ibnu Cumar Cabdullaahi bni Cumar, ibnu Zubayr Cabdullaahi bni Zubayr, ibnu Cabaas Cabdullaahi bnu Cabaas. Horaan soo barannay. Ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala: awla annaasi bi yowma alqiyaama. Awla annaas waa aqrabu nnaasi bi, dadka kan iigu dhow yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, akharuhum calaya salaatan, waa midka ugu badan salli uu igu salliya aniga. Qofkaasa dadka iigu dhow oo igu xaq leh. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiثun xasan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa nebiga calayh isalaatu wasalaam qofka ugu dhow qiyaamada inuu yahay qofka salliga badiya. Marka salliga in uu qofku ku dadaalo si uu Nebiyullaahi Maxamed ugu dhowaado waa cibaado maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo qurbo ah. Wa can Aws ibni Aws radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: ina min afdali ayaamikum. Waa soo marnay xadiiskan, jumcadaan ku soo marnay. Maalmihiina kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mida yowma aljumuca, maalinta jumcada. Faakiruu calaya min asalaati fiihi, fii yowmi aljumuca, badiya salliga aad igu sallinaysiin maalinta jumcada. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaaddii ay igu sallinaysiin waa la iisoo bandhigayaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatunaa calayka? Salaadda aan kugu sallinno sidee baa lagugu soo bandhigayaa? Waqad aramta, adigoo baaliyoobay. Qaala wuxuu yidhi raawiga, yaquulu wuxuu leeyahay baliita waa aramta, ramiim soo qur-aanka kuma imaan, wahiya ramiim, aramta halkaas waa marka waa markii lafihii dhammaadeen oo baaliyowday. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala xarama cala alardi, alla wuxuu dhulka ka xarimay ajsaad alambiyaa, yani an ta'kula ajsaad alambiyaa, ambiyada jirkooda inay cunto dhulka waa loo diido, waa laga xarimay. Dhulka Ilaah abuuray, wixii uu amrowna qaadanaya. Sida dabkaba markii la yidhi Nebi Ibraahim ha gubin, bardan wa salaaman noqo, saasuu noqday. Shaygaa marka saamayntiisa ama ta'hiirkiisa yacni Ilaahay baa sababtaas u yeelaya. Qofna laguma gubayo, qofna waa gubanaya, dhulku qofna waa cunaya, qofna ma cunayo. Ambiyada marka jirkooda dhulku ma cunayo, saliim bay sideeda ku yihiin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiiskaas marka waxaan ka qaadanay nebiga calayh isalaatu wasalaam in la badiyo salliga lagu sallinayo Waana loo geynaya, waa loo bandhigayaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ragima anfu rajulin. Haweenna waa la mid, nin sankiisaa booroobay oo ciidda ayuu maaragtay gashaday. Raqmiga waxaa la yidhaahdaa markii sanka uu qofku ciidda la galo oo uu ku rafaado, waa dulloobay sooma qofkaas. Ciyaalka hadda markay iska adkaadaan soo qofka carro lama siiyo weerarka, waxaa la ciid sii, waa ka adkaatay. Waa qof marka laga adkaaday oo sanka ciidda loo geliyo. Ragima anfu rajulin dukirtu cindahu, nin laygu sheegay agtiisa sankiisaa ciidoobay, falam yusalli calaya, oo markii magacayga la soo qaada aan igu sallin, kaas sankuu ciidda la galay, waa dulloobay. Rawaahu Abutirmidi wa qaala xadiiun xasan. Marka markii nebiga magaciisa la sheego waa inaad ku sallisaa si aad uga nabadgeshid dulloobiddaas. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ha ka dhiginina ciid, wa salluu calaya, igu salliya. Ciiddu waa wax hal mar la tago sooma, yani sanadkii hal maray imaanaysa, marka wakhtigaas ka wakti haddana. Marka qabrigayga ha ka dhiganina ciid, wa salluu calaya, meeshiina aad joogtiin igu salliya, fa ina salaatakum tablugunii, salaadiinnu waa isoo gaaraysaa, xaythu kuntum, meel kastaad joogtiin way soo gaaraysaa. Shardi maahan inaad tagtid, meel kasta aad joogtid waa gaaraysaa. Waanu soo marnay fa ina salaatakum macruudatun calaya, waa loo soo bandhigaya nebiga, hebel baa kugu saliyey. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiiskaa marka waxaan ka qaadanay nebiga calayh isalaatu salaam in aad ku sallisid meel kastoo joogtid, in laga dhigto qabrigiisa ciid ma ahan. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam qaala: maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu calaya, isalaama, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, ruuxayga alla soo celinayaa, xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan ka radiyo qofkaas isalaamay salaantii. Maa min axadin yusallimu calaya, qof isalaama ma jiro, ilaa haddii uu jiro radda allaahu calaya ruuxii, ruuxdayda alla ii soo celinayaa. Ila ruuxda iyo jasadku waa kala tagaan, ruuxdana meeshii fiicneed baa la geynayaa, hadday xumeedna meeshii xumeedaa la geynaya, jirkiina meeshaanu ku jiraa. Xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan salaamtii ka radiyo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka qof kasta oo nebiga salaama, salaamtii asagaa toos uga radinaya biduuni waasita. Wa can Caliyin radia allaahu canhu, canhumaa baa itaalla, waa khalad. Cali aabbihii saxaabi ma ahayn. Caliy bna Abi Taalib aabbihiis Abu Taalib waa soo marnay tafsiirka, inaka laa tahdii man axbabta inay ku soo degtay oo uu diiday yani maaragtay inuu qaato towxiidkii oo yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib uu ku dhimana. Marka radia allahu canhumaa in la yidhaahdo sax ma ahan. Saxaabiga waxaan idhi hadda ka hor, asaga iyo aabbihiis hadday saxaabo yihiin canhumaa baa la wada leeyahay, laakiin aabbihiis hadduusan saxaabi ahayn radia allahu canhu, Cumar waxaa la leeyahay radia allahu canhu, Cuthmaan saasaa la leeyahay, Cali. Laakiin Abubakar Asidiiq aabbihiisoo saxaabi maaha, Abu Quxaafa radia allahu canhuma waa in la yidhaahdo taradiga. Hadda marka can Caliyin radia allaahu canhu sidaasaa saxa. Aniga canhumaa buu iga dhigay, ma socon karto. Canhu sooma saasa saxa. Can Caliyin radia allaahu canhu, nushadan sidaasaa ku taalla, canhudaa saxsan, canhumaa oo nushadan hadda Daarulminhaaj radi allahu canhu. Qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay salam, rasuulku wuxuu yidhi: albakhiilu, bakhiil waxaa la yidhaahdaa man dukirtu cindahu, qof laygu sheegay agtiisa, falam yusalli calaya, oon igu sallin, kaasaa bakhiil ah. Bakhiil annaga maxaa u naqaanaa? Ninka laxajeclada badanoo xoolaha ku dhegan, soo maha, oo shilin ka go'in, gacantu laaban tahay. Laakiin kana bakhiil ka rasmiga ah. Nebi Moxamed qofka maaragtay inta magaciisa la sheegay aan ku sallin waa bakhiil. Albakhiilu man dukirtu cindahu, waa qof laygu sheegay agtiisa, falam yusalli calaya, aan igu sallin. Rawaahu Tirmidi wa qaala Tirmidi xadiithun xasanu saxiix. Marka ha ku bakhiilin, ajar baa helaysaa. Hal mar haddaa ku sallisid, yani 10 mar baa lagu sallinaya. Saan kusoo bilownay, man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran. Wa can Fadaalata bni Cubayd radi allahu canhu qaala samica rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama rajulan, nebigaa wuxuu maqla nin yadcuu fii salaatihi, salaadiisa ku ducaysanaya, lam yumajid illaaha tacaala, alla aan tacdiimin oon weynayn, majdi tacdiim, walam yusalli cala اnabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebigana aan ku sallin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: cajila haada, ninkan waa degdegay. Uma dacaahu, nebigaa u yeeray ninkii, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, ow ligayrihi, ama qof kalaa wuxuu ku yidhi, qaala lahu, nebigaa ninkii ku yidhi, ow faqaala ligayrihi, qof kale ayaa wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tukado, falyabda' bitamjiidi rabbihi subxaanah, ha ku bilaabo bitamjiidi rabbihi, rabbi weynayntiis, subxaanahu. Tamjiid ay bitaxmiidna noqon karta, xamdiga laftiisa oo ammaan wanaagsan soo ma, bitaxmiidi rabbihi, tamjiidu laakiin ka dhigay kana taxmiidi rabbihi subxaanahu wahanaa'i calayhi, xamdigay u dhowdaha marka, maadaama hanaa iyo xamdiga waa isku mid. Had ammaan la ammaano alle ha ka bilaabo markuu ducada uu maarata ducaysanayo. Uma yusallii cala اnabiy sal alla alay slam, nebigana ha ku salliyo. Uma yadcuu bacdu bima shaaa, markaas kadib markuu alla ammaano oo Nebi Maxamed ku salliyo, ducaduu rabo marka adduun iyo aakhiro ha ku ducaysto, laakiin labadan ha ka bilaabo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala Tirmidi xadiithun xasanu saxiix. Xadiiskaa marka waxaan ka faa'iidaysanay qofku markii uu ducaysanayo alla ammaantiisa iyo nebiga uu ku salliyo inuu ku bilaabo si ducadiisa ay ugu hirgasho. Markaa ka bacdi wixii markaas alla waafajiyo ha ku ducaysto. Wa can Abi Muxamed, magaciisu waa Kacb bni Cujrata radi allahu canhu, qaala kharaja calayna الnabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigaa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, waan ogaanay sidaan kuu salaamayno oo ataxiyaadkaan ku barannay, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waan ogaanay sidaan kuu salaamaynee, fa kayfa nusallii calayka, sidee baan kugu sallinaynaa? Kayfiyada waxaan soo marnay nabiga in lagu salliyo, sidee loogu sallinaya? Ma dariiqadaan rabaan ugu sallinayaa oo aniga jeebkayga ahoo igu soo dhacda, mase waa itibaac oo nebiga looga dayanayo habkii loogu sallinayay, sida salaamtaba aan ugu barannay ataxiyaadka? Marka wuxuu weydiiyey Kacb ibnu Cujra: qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, fakayfa nusallii calayka? Kayfiyada aan kugu sallinayno waa muhim. Marka kayfiyada dadaa laga yaaba inay dacaayaad iyo wax iska faafiyaan oo la yidhaahdo yani dadaa nebiga ku sallin baa jira hebel, oo dad kale Raba inay maarata ka shidaan ama ay dacniyaan oo wax ka sheegaan. Arrintaasna arrin sahlan ma aha. Qofkii Nebiyullaahi Moxamed aan ku sallin waa qof beeniyey Qur-aankii oo aayaddan ku bilaabanay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Aadaankiibuu ku jiraa salligu, iqaamadiibuu ku jiraa, ataxiyaadkii oo salaadduu ku jiraa. Marka qof muslima in la yidhaahdo nebiga kuma salliyo arrin gafa. Qofka hadduusan muslim ahaan waa gaar, laakiin qof salaad tukanaya in la yidhahdo qofka nebi kuma salliyo. Salligu marka haddii aad rabtay adugu si adugu aad rabtid ma kuu soconayso, laakiin sidii kayfiyadii nebiga laga qaatay qofka nebiga ugu salliya qofkaasaa nebiga ku salliyey. Oo aan salaadda aan ku tukanno hadda kayfiyadaasa lagaa rabaa markii magaciisa aad maqashid inaad ugu sallisid. Adugu iskama ikhtiraacanaysid ama saa rabtid kama yeelaysid, hawo maaha. Fa kayfa nusallii calayka? Qaala wuxuu yidhi nebigu, quuluu, waa nabigaa laqinaya, waxaad tiraahdiin allaahuma salli calaa Muxamed, allow maaragtay u naxariiso ama ammaan, wa calaa aali Muxamed, nebi Muxamed aalkiisa allow ku salli, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, nebi Ibraahim aalkiisa sidaa ugu sallisay, innaka xamiidun, alla waxaa tahay mahadsan ama maxmuudun, alla lagu mahadiyo waxa uuna siiyey oo nicmooyin fara badana, majiidun, haddana cadamo iyo weynin iska leh, sharaf iyo maaragtay tamjiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed, Nebiyullaahi Muxamed ilaahu khayrkiisa badi. Baarik, tabaaraka waa khayrka badi, khayrkiisa allow badi. Wa calaa aali Muxamed, nebi Moxamed aalkiisana allow khayrkooda badi, kamaa baarakta, sidaa khayrkiisa u badisay, calaa aali Ibraahiim, inaka xamiidun majiid. Muttafaqun caleyh. Waa kayfiye taas. Kayfiye labaad, wa can Abi Mascuudin Albadri, waa Cuqbata bnu Camrin, Abu Mascuud Albadri Alansaari radia allahu canhu qaala ataanaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa noo yimid, wa naxnu fii majlisi Sacdi bni Cubaada, annagoo joogna majliskii ama golihii Sacd ibni Cubaada. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacdin, Bashiir ibnu Sacdin ninkaa la yidhaahdo Bashiir ibnu Sacd ibnu Thaclaba waa saxaabi. Ninkaasaa wuxuu ku yidhi nebiga, amarana allaahu tacaala, alla wuxuu qur-aankiisa nagu amray an nusalliya calayka yaa rasuula allah, inaan kugu sallinno, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi sallimuu tasliiman. Fakayfa nusallii calayka, kayfiyadeen kugu sallinayna, habkee sideen kugu sallinayna? Fasakata rasul lah sal ly sl, nabigu waa aamusay, xataa tamanaynaa annahu lam yas'alhu, ilaa aan tamaninay inuusan weydiinba nebiga. Uma qaala rasul lah sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi, quuluu, waxaad tidhaahdeen, amar wa kayfiyadii, allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiim. Tii hore waxaa ku jirtay aali Ibraahim, waa kayfiye labaad. Wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wasalaamu kamaa qad calimtum, salaamtuna waa sidaad ka ogaateen ataxiyaadka, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Xumayd Asaacidiyi radi allahu canhu qaala qaaluu yaa rasuula allah, saxaabadii wa rasuulka allow, saxaabadii baa weydiinaysaa, kayfa nusallii calayka, sidee baan kugu sallinaa? Qaala quuluu allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, haweenkii nebiga iyo caruurtiisa, kamaa sallayta, sidaa ugu sallisay, calaa Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamedin, allow barakee, wa calaa aswaajihi barakee, wa duriyatihi barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiim, sidaa u barakaysay, inaka xamiidu majiid. Muttafaqun caleyh.
Saddexda xadiisba waxay noo caddeeyeen kayfiyada nebiga loogu sallinayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa sidaasa looga baahan yahay inuu nebiga ugu salliyo. Salliguna waa midkan aan salaada ku tukanayno oo ataxiyaadka markii qofku uu nebiga ku sallinayo rukniga ah, saas lagaa rabo. Kitaab aladkaar, adkaartii buu u kitaab yahay. Adkaartu marka waa ballaaran tahay, waa noo imaan doontaa. Imaam Nawowina wuxuu leeyahay kitaab u gaara ah oo magaciisa la yidhaahdo Kitaab aladkaar, oo kitaab weyn ah oo wax alla wixii adkaar ah ayuu ku soo arooriyey. Waana kitaab mutakaamil ah oo dhammaystiran. Hadda waa un qayb yar uu ka sheegi doonaa, laakiin qofkii maaragtay u baahan inuu maaragtay ka dhargo kitaabkaas ugu talagalay, Kitaab aladkaar, kitaab aad u qiimo badan oo maaragtay wax fara badan oo adkaarta nooc kasta ah iyo meel kasta, haddii la seexanayo, haddii maaragtay la maaragtay guriga la soo gelayo, haddii laga baxayo, haddii la gelayo musqusha, haddii laga baxayo, haddii masaajidka la soo gelayo, haddii laga baxayo, marka la seexanayo, marka maaragtay la cuntada la dhammeeyo, wax fara badan ayuu kulmiyey. Xataa markuu reerkiisa qofku u tegayo, meel laga tega male. Sharcigu maaragtay tallaabo kastaba waxba laga maaragtay jideeyey. Baabu fadli dikri waalxahi calayhi. Fadli dikri, xuska Ilaahay la xuso fadligiisa, waalxahi calayhi, dikrigaasna in laysku booriyey oo laysku tirtirsiiyo, dadka lagu maaragtay taxdiidiyey. Alxahi iyo taxdiid waa isku mid. Qaala Allahu tacaala: waladikru llaahi akbar. Ilaahay xusitaankiisaa wax kasta ka weyn. Wa qaala tacaala: fadkuruunii adkurkum. Horena waan u soo marnay markaan soo maraynay xamdiga. Fadkuruunii adkurkum, ixusana waa idin xusayaa. Wa qaala tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika, rabbigaaga xus adiga nafsadaada si sira hoose, tadarucan, adoo Ilaahay isku miskiininaya. Tadarucu waa tadallul iyo khushuuc. Wakhiifatan, adoo baqaya oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka baqaya. Wakhiifa waxay kaloo noqonaysaa khufya, hoosa u dhigaysa. Wa duuna aljahri min alqowli, jaharkii wax ka hooseeya oo hadal ah, bilquduwi waalaasaal, aroortii iyo galabtii. Bilquduwi waalaasaal waa jamcu asiil, waa galbihii, quduwina waa kallahaadda ama aroorta. Rabbigaaga xus naftaada tadarucan wakhiifa, adoo Ilaahay isku dulaynaya kana baqaya. Wa duuna aljahri min alqowli, korna aan adkaartaas iyo xuska Alleh aan la jahrin, hoos. Walaa takun min alghaafiliin, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa mid moogna ha noqon oo ghaafil ah. Wa qaala tacaala: wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Allah xusa in badan si aad u liibaantiin oo madluubkiinnii aad ugu guulaysatiin. Wa qaala tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaat, ilaa qowlihi. Wax badanaa la soo socda marka. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriin, ilaa laga soo gaaro ujeeddada intaan wa wadaakiriina Allaha kaiiran, ragga in badan Alla xusaya, waaddaakiraati kaiiran, iyo haweenka in badan Alla xusaya. Labada qaybood ba isla socdaa, rag iyo dumar waajibaadka waa u sinan yihiin. Acadda allaahu lahum, Alla wuxuu u diyaariyey muslimiinta iyo muslimaadka, rag iyo dumar, mu'miniinta iyo mu'minaadka, ilaa laga soo gaaro ragga Ilaahay xusaya in badan iyo dumarka Allah xusaya in badan. Acadda allaahu lahum makfiratan, dembi dhaafa Allah ugu talagalo u diyaariyey, wa ajran cadiiman, iyo abaalgud weyn. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu Udkuru llaaha dikran kaiiran, Allah xusa xusitaan fara badan, wasabbixuuhu, alla u tasbiixsada, bukratan aroortii, wa asiilan iyo galabtii. Waalaayaatu fi lbaabi kaiiratun, aayaadka baabkan ku yimid dikriga waa fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa qur-aanka. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Kalimataani waxaa subxaana allaahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim, labadaa eray waa midda loo baahan yahay. Labada kelima lagu sheegay waa taas: subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Kelimataani waa laba kelimo, khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud marka la dhahayo ma cusla, haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka marka la saarana waa culus yihiin, xabiibataani ila araxmaan, allaha raxmaankana waa jecel yahay. Waa hesha marka labadii kelimo waa kuwaan marka: subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelimo oo carabka ku fudud, miisaankana cuslaynaya ajarkoodii iyo hawaabkoodii, ilaahayna uu jecel yahay. Bukhaari labadaas kelimuu ku khatimay kitaabkiisa fii saxiix Albukhaari, kitaabkiisa saxiixa ah, xadiiskaana ugu dambeeya, muttafaqun caleyh. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay labadaas kelimo inay tahay laba kelimo oo aad iyo aad maaragtay ajar fara badan laga helayo, allana uu jecel yahay, miisaankana kuu cuslaynaya. Wax miisaanka cuslaynaya waa loo baahan yahay, carabkana dhib ma leh. Marka intaa laqwi iyo wax ku hadli lahaad, haddaad iskaga wardisid subxaana allaahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim, wax fara badan iyo tijaaro badan baa maalintii la timid ganacsigu. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal alla alay slam: laan aquula, in aan idhaahdu yidhi nebigu, subxaana allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, intaas inaan idhaahdo axabbu ilaya, waxaan ka jeclahay, mima dalacat calayhi shamsu, wixii qoraxi u soo baxdo, waa adduunyada, adduunyada dhan waxaan ka jeclahay subxaana allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Yani Ilaahay subxaana allah waa Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan oo nasahan, walxamdu lilaah, Allah mahadsan, walaa ilaaha ila allah, mid cibaado mutaysta asaga ahaynna ma jiro, laa macbuuda, laa ilaaha waa laa macbuuda ila allah, wallaahu akbar, Ilaahay baa wax kasta ka weyn, axabu ilaya, waxaan ka jeclahay, mima dalacat calayhi shams, waa adduunyada marka wixii qoraxi usoo baxdo una dhacdo. Rawaahu Muslim. Adkaartaas marka waa aad u fududaha, waa la qaban karaa. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, fii yowmin mi'ata mara, 100 mar hadduu yidhaahdo, ajarka uu helaya waata. Man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu, Allah moogiye yacnii cibaado mid mutaysta ma jiro, alla moogiye cid kale, keligiis isagoo aan waxba lala wadaajinayn, lahu lmulku, boqortooye taama asagaa iska leh, walahu alxamdu, ammaan wanaagsanna asagaa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ku cibaadaysanaysa macnihiisa waa inaa fahamtaa, markaasay cibaadadu macaan tahay. Laakiin erayo oo baqbaqaa lama rabo, iska dheh. Wax kastana Alla waa awoodaa. Intaas hadduu yidhaahdo fii yowmin mi'ata mara, 100 mar muxuu ku soo celiyey, kaanad lahu, qofkaas wuxuu helayaa cadla cashri riqaab, 10 addoon qof xoreeyey Wax u dhigmuu helay. Cadl maa yucaadil 10 riqaab, 10 addoon qof xoreeyey ayuu la ajar yahay. Wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirtirayaa mi'atu sayi'a, 100 xumaan. Wa kaanat lahu xirzan min ashayطaani, shaydaankana Xirsi xir bay u tahay. Xirsi sooma nidhaahno, xirsiga maxaa loogu xiraa? In isha iyo wax looga ilaaliyo soomaa, saasay dadku aaminsan yihin. Wa kaanat lahu, ducadan waxay u noqonaysaa adkaartan u akhriyey, xirzan min ashayطaani yowmahu daalika, maalintaasna waa Xirsi xiran yahay, wax balaaya ma arkayo, xataa yumsiya, ilaa galabtii uu ka gaaro, subaxdii ilaa galabtii. Walam yaأti axadun, qofna lama imaanayo, biafdala mima jaa'a bihi, waxa uu la yimid wax ka fadli badan, ilaa rajulun, nin moogiye, haweentuna waa la mid, camila akara minhu, intuu yidhi oo ku camal falay wax ka badan. Qofkii 200 yidhaahda waa ka ajar badan yahay, laakiin haddaa 100 tiraahdid isna uu 100 yihahdo, isku mid ha tihiin, kii kaa badsaa kaa badsaday ajarkii. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allaahi wa bixamdihi, waa laba eray kaliya, subxaana Allaahi wa bixamdih fii yowmin, maalin gudaheeda, mi'ata mara, 100 maruu ku soo celiyey subxaana Allahi wa bixamdih, xutat khataayaahu, dembiyaalkiisi baa laga ridayaa, wa in kaanat mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda, waxaa cadcadoo badda ka muuqda, xumbadaas iyo uburtaas haba ahaada dembigiisu. Badda waxaa xumbada yaa xisaabi kara, aaday u tiro badan tahay baddaas. Marka zabadkeeda ama xumbadeeda oo kaleba dembigiisu ha noqdo, waa laga dhaafayaa. Waa asakaa'ir almutacalliqa bixaqi illaah, laakiin dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah ama xaq bini aadanah, ayagu waxay u baahan yihiin saamaxaad iyo toobo iyo istikfaar bay u baahan yihiin. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhauna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Adkaartaas marka qofku intuu yidhaahdo hadii jarba ajarku waa sii badanaya, haddaa badisid waa sii badanaya, 200 ka dhigtay, 300. Dadku marka wixii ajarka laga helayay waxaa laga yaabaa inaysan aadina meel aan ajar iyo wax aan maaragtay macnihiisaba la garanayn inuu ku cibaadaystaa laga yaabo. Midkii la yaqiinay oo ajar fara badan laga helayana waa ka tegaya. Waa annaasu musalladun lima nuhiya. Wa can Abi Ayuub Alansaariyi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaala: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Haddaan soo marno xadiiska hore, 10 maraat, kaas awal waa 100 mar, fii yowmin mi'ata mara u ah, 10 mar kaliyuu yidhi. Markaan kaana kaman actaqa, wuxuu ahaanayaa qof xoreeyey oo kale, arbacata anfusin, afar naf, min waladi Ismaaciil, oo Nebiyullaahi Ismaaciil awlaaddiisa ka mida. Marka waa qiimo weyn iyo ajar fara badan. 10 mar kaliyuu yidhi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, ayuu 10 mar ku soo celiyey. Kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil, waa ajarka laga helay. Marka in lagu dadaalo adkaartaas, wax un qofku inuu maalintii la yimaado oo uu ku xisaabtamo. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sal alla alay salama, nabigaa wuxuu igu yidhi aniga Abu Dar ah, annagana waa naloo yidhi, nagama reebanaa: alaa ukhbiruka, Abu Darow, miyaanan kaaga warramayn, biaxabi alkalaami ila Allahi caza wajal, Ilaahay hadalka midka uu jecel yahay miyaanan kuu sheegayn? Akhbirnii. Ina axaba alkalaami ila Allah, hadal wuxuu Alla u jecel yahay, subxaana Allaahi wa bixamdih. Labadaa eray, subxaana Allahi wa bixamdihi, waa erey sahlan.
Ilahay saas u jecel yahay. Waa Ilaahay weynayntiisa iyo nasahidiisa waxaan munaasab u ahayn, awlaad iyo shirki iyo haween iyo waxa beliya baaska ay ku tilmaameen gaaladu, in Ilaahay qofku ka nasaho oo uu ammaano. Subxana Allah wabixamdihi macnaheedu waa sidaas. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Malikin Alashcariyi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alطuhuuru shatru liimaan. Xadiiskaasoo dheeraan soo marnay, laakiin hadda qaybtaanu ka rabaa adkaarta. Alطuhuur waa dahaaro qaadashada, weysaqaadkii, qubayskii. Shatru liimaan, iimaanka barkiisa wey. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, Ilaahay oo lagu mahadiyo, alxamdu lilaahi la yidhaahdo, miisaanka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi oo wada jira, tamla'aani waxay buuxinayaan maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah. Ow tamla'u, mid walba gaarkeed, waa shakuraawi. Tamla'aani labadooda wada jira miyaha, mase mid walba gaarkeed? Tamla'u, subxaana Allaahi tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi, walxamdu lilaahi tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi. Mid walba gaarkeeda miya mase labadooda la isku qabtay? Si kasta haddii la yihahdo waa isku imaanaysaa un. Marka alxamdu lilaah, subxaana Allaahi walxamdu lilaah, labadaas eray waxa way miisaanka ayay buuxinayaan. Marka wixii miisaanka buuxinayey, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Inaan ku dadaallo marka miisaanka acmaasha noo saarmaysa. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala: jaءa acraabiyun ilaa rasuuli lah sal ly slam, nin reer baadiyaha nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: callimnii kalaaman aquuluhu. Reer baadiyuhu waa dad warkoodu cad yahay oo sariix ah, waxna aan qarsan. Waxaad i bartaa hadal aan idhaahdo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiiran, allah weyn, walxamdu lilaahi kaiiran, allah ammaan badan leh, subxaana Allaahi rabbi alcaalamiin, allah hufan oo xumaanoo dhan ka nasahan, caalamkao dhan allihii barbaarinayo dhaqaalaynayey, laa xawla walaa quwata ila billaah, awood iyo xeelad ma lihin ilaa Ilaahay oo maaragtay nasiiye moogiye, allihii alcasiizi alxakiim. Casiiz waa allihii addoommadiisa ka adkaay, xikmadana lahaay. Intaas dhehal, callimnii kalaaman aquuluhu, soo maha? Qul amar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila biallahi alcasiizi alxakiim. Qaala ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi: fa haaulaa'i lirabbii, kuwaas Ilaahay baa iska leh oo ammaantiisii wey. Famaa lii, anigu maxaan leeyahay? Sariix waa, soo ma jeed? Anigu maxaan leeyahay oo iisoo laabanaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii, allow i dembi dhaaf, warxamnii, i naxariiso, wahdinii, hanuuni, warsuqnii, arsaaq. Rawaahu Muslim. Adiga tanaa gaar kuu ah, wixii Ilaahay ka barinaysa wa. Tanna Ilaahay baa ajar uga rabtaa oo isna maaragtay ku ammaan. Marka ducadan ayadana, adkaartan, in maaragtay qofku uu maaragtay ka helayo ajar fara badan lagu dadaalo. Wallahu aclam.